أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب هذا midkaani baabun baab wey. Kayfa sideebaa furidad loo soo farad yeelay asalaatu salaadii. Salaadan sheekhu uu tarjamaystay oo su-aasha uu tarjamada ka dhigay waa salaada isku khilaafta safarka iyo xadarka, waa duhurka iyo casarka iyo cishaha, rubaaciyada salaada la yidhaahdo. Marka sidee baa loo soo farad yeelay? Macnaheeduna waxay sida xadiidka ku arki doona haddii Ilaahay yidhaahdo, ma iyadoo laba ragcaha lasoo farad yeelay mase iyadoo ka badan? Taas ayuu rabaa sheekhu inuu u tarjamaysto. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Sufyaan can Izuhri can Curwata can Caaisha qaalad, waxay tiri ummunaa Caaisha: awalu maa furidat, awalu fardi salaati, salaada faradkeeda oo soo farad yeelideeda kan ugu horeeyahay, kaana wuxuu ahaa ragcatayni, laba ragco. Nusqadan waxaa noo dhigan awala oo la kordhigo, gadaalna ragcatayni la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: haakadaa fii bacdi nusakh, nusqooyinka qaarkood sidaasaa ku sugneed, wa fii bacdihaa qaarkoodna waxaa ku sugnaa rakcataani in la yidhaha birafci oo alifta lagu taago. Waaldaahiru ana awalana binasbi, markii la nasbiyo darfun waa darf, wamaana masdariyatun xiiniyatun weeye. Wاtaqdiiru calaa nuskhati nasbi ragcatayni kaanat isalaatu awala awqaatihaa ay iftiraadihaa ragcatayni, saasuu noqonaya. Salaadu waxay ahayd markii lasoo farad yeelo koobaad laba ragcay ahayd. Wa calaa nuskhati rafcina asalaatu awalu awqaati iftiraadihaa ragcataani wey. Uma hiya asalaatu almukhtalifatu safaran waxadaran, falaa yushkalu, lagu bushin maayo, bisalaati almaqribi waalfajr. Waxaa tidhaahdaa marka awalu maa furidat isalaatu, awalu fardi salaati, salaada soo farad yeelideeda kan ugu horeeyaahay, kaana wuxuu ahay huwa awalku ragcatayni, wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar. Wa bacda in walow kaiiran dashtahar, meelahay badneed bayaysan noqone, kaana iyadii isimkeeda isla go-an yihiin khabarkeedii yaa ragcatayni markaasaan ka dhignay. Fa uqirad, waa la sugay buu yidhi, salaatu safari, safarka salaadiisii ayaa la sugay. Rujicad, waxaa loo celiyey bacda nusuuli qasri fi safar, markii qasarku soo degay, gaabinta la gaabiyo salaada marka safarka lagu jiro, yaa waxaa loo celiyey ila alxaalati aluulaa, xaaladii hore ayaa loo celiyey, saas weeye macnaheedu. Fa uqirad, waa la sugay salaatu safari oo labadii ragcaa loo daayey. Wa utimad, waxaa la taam yeelay salaatulxadari, xadarka salaadiisa, qofka gurigiisa jooga salaadiisiina waa la taam yeeloo laba ragcaa lagu daray, markaasay rubaaciyo noqotay duhurkii, casarkii iyo cishihii. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Haashim Albaclabaki qaala wuxuu yidhi Muxamed: anba'naa, waxaa noo warramay Alwaliid qaala wuxuu yidhi Waliid: akhbaranii, waxaa ii warramay Abuu Camar, yacni Abuu Camarka wuxuu jeedaa Alawsaaciya, annahu Abuu Camar sa'ala, wuxuu weydiiyey Azuhriya, Imaamu Zuhri, can salaati Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii xaggeeduu weydiiyey Imaamu Zuhri, bimakata xaaluu ahaaday Maka nabigu sala allahu caleyhi wasalam, qabla alhijrati, salaadaasoo qabla alhijrati, hijrada ka hor ahaatay, haajiriddii ka hor, ila almadiinati, Madiina uu haajiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii warramay Curwatu bnu Zubayr can Caa'ishata qaalad, waxay tidhi ummunaa Caaisha: faradallaahu, Ilaahay wuu soo farad yeelay, casa qaalib ahay wajalla weynaaya, asalaata, salaada, calaa rasuulihi, rasuulkiisuu kusoo farad yeelay sala allahu calayhi wasalama. Awala maa faradahaa, awalu maa shay kan ugu horeeya shaygaasoo faradahaa Ilaahay uu soo farad yeelo salaada ah, maadin masdariya laga dhigaa fiicanu, awalu fardihaa, salaada faradkeeda kan ugu horeeyaahi, kaana wuxuu ahay ragcatayni ragcatayni. Uma markaas ka gadaal utimad, waa la taam yeelay, hiya salaadii fi lxadar.
Arbacan xaalay tahay afar, oo afar ragcaa laga dhigay. Wa uqirad waa la sugay salaatu safari, safarka salaadiisina, cala alfariidati, faradkii aluulaa hore ayaa maaragtay lagu sugay, alfariidatu luulaa oo labada ragca ahayd. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Saalix bni Kaysaan can Curwata can Caaishata qaalad, waxay tiri ummuna Caaisha: furidad waa lasoo farad yeelay asalaatu salaadii ragcatayni xaalay tahay laba ragco, ragcatayni xaalay tahay laba ragco. Fa uqirad waa la sugay salaatu safari, safarka salaadiisii oo qabla nusuuli lqasri siday aheedaa loo daayey. Wasiida waxaa la siyaadiyey fii salaati alxadar, xadarka salaadiisiina waa la siyaadiyo, rubaciyaa laga dhigay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala wuxuu yidhi Camar: xadatanaa waxaanu sheekeeyey Yaxya iyo wa Cabduraxmaan, labadaa sheekhoo isku lifaaqan. Qaala labada sheekhba waxay yidhaahdeen: xadatanaa Abu Cawaanata can Bukayr bni Lakhnas can Mujaahid can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: furidat isalaatu, salaadii baa lasoo farad yeelay, calaa lisaani nebiyi, nabiga carabkiisa korkiisa lagu soo farad yeelay, sala allahu caleyhi wasalama, fi lxadari, xadarka dhexdiisaana lasoo farad yeelay, joogista qofku gurigiisa joogousan safrin, arbacan xaal ay tahay afar. Wa fi safari, safarkiina waa lasoo farad yeelay salaadii ragcatayni xaal ay tahay laba ragco. Wa fil khawfi, cabsida dhexdeedana waa lasoo farad yeelay salaadii ragcatan xaal ay tahay hal ragco. Waayahay, wa fil khawfi ragcatan meeshuu yidhi, hada calaa ra'yi man yaraa, waa qofkii maaragtay u arka ana laazima, kan waajibka ahi, fil khawfi markii cabsiyi jirto, ragcatun waaxidatun inuu yahay, walow iqtasara calayha, hadduu ku gaabsadana jaaza ay bannaan tahay. Markii salaada salaatulkhawfka la tukanayo, imaamku uu dadka tujinayo, laba firqo waata laga dhigo, firqo walbaaba hal ragce la tukato. Marka aimada qaara waxay qabaan waqtulkhawfba haddii la joogo hal ragco inay salaad kaamila tahay, laakiin jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin firqo kastaaba ragcada imaamka la tukatay maahana ragcada kale ay ku daraysaa oo dhammaystiraysaa. Marka haddii calaa qowliljumhuur la yidhaahdo, xadiidka macnihiisu wuxuu noqonayaa wa fil khawfi, cabsida dhexdeeda salaadii waa lasoo farad yeelay ragcatan xaalaytan ragco macal imaami ah, ilaa firqo walbaba imaamkay la tukanaysaa hal ragce. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yuusuf bnu Saciid qaala xadaanaa Xajaaj bnu Muxamed qaala wuxuu yidhi Xajaaj: xadaanaa Muxamed bnu Cabdillaahi Ashucaythiyu can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Alxaarith bni Hishaam can Umayata bni Cabdillaahi bni Khaalid bni Asiid annahu Umaya qaala wuxuu ku yidhi libni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: kayfa, sideebaad Ibnu Cumarow, taqsuru u gaabinaysaa asalaata salaada, wa inamaa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi casa qaalibahay wajalla weynaaye: laysa calaykum, dushiinna ma ahan, junaaxun dembi, an taqsuruu inaad gaabisaan, min an taqsuruu inaad gaabisaan, min asalaati salaada xaggeeda dembi idinka soo gaari maayo, in khiftum haddii aad baqdaan ood cadowga ka baqdaan. Marka khowfkii waa laga raystay, islaamkii baa guulaystay, sidee baad u gaabinaysaa? Ilaa gaabinta salaadu sida aayaddan ka muuqataa waxay ku xiran tahay khowf, khowfkiina meeshuu ka baxay. Faqaala bnu Cumara, markaasuu Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, ina rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ataanaa waa noo yimid, rasuulka Ilaahay baa noo yimid, walxaal naxnu annaguna dullaalun kuwa lunsan aan nahay. Fa callamanaa, markaasuuna baray waddadii hanuunka. Fa kaana waxaa ahaaday fiimaa kii dhexdiisa callamanaa uuna baray nabigu sala allahu calayhi wasalama anna Allaha Ilaahay casa qaalibahay wajalla weynaaya amaranaa inuuna faray an nusalliya inaan tukanno ragcatayni laba ragco, labada ragco fi safari, safarka dhexdiisa, laba ragco oo safarka dhexdiisa rukhsa ah Ilaahayna siiyey inay tahay oo aan tukanno, waxyaabaha nabiguna baray bay ka mid tahay buu yidhi. Marka bushigaagu bushi meesha la eg maaha. Qaala alimaamu Nasaa'i, wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: qaala Shucaythiyu, Shucaythi wuxuu yidhi, waa Shucaythigii sanadka ku jiray oo maaragtay ka warinaya xadiidka Cabdulaahi ibnu Abi Bakr ibn Alxaarith. Qaala Shucaythiyu, Shucaythi wuxuu yidhi: wa kaana Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu ahaa Yuxadisu inuu ku sheekeeyo bihada midkan alxadiidi ee xadiidka can Cabdillaahi ibni Abi Bakar, Cabdullaahi ibnu Abi Bakar xaggiisa ayuu uga sheekay jiray buu yidhiyo, waa isla warinay weeye macnuhu, oo Shucayfiga iyo Zuhrigu xadiidka Cabdullaahi ibnu Abi Bakar waa ka wada wariyeen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabun, haadaa midkaani baabun baab wey. Kam in mise salaadooda furidad lasoo farad yeelay filyowmi maalinta iyo waleylati hameenka, 24-ka saac meeqa salaadoodoo farad ahaa ku jirta oo Ilaahay soo farad yeelay? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Abi Suhayl can abiihi, aabihi Maalik, Abu Suhaylka Naafic ibnu Maaliga la yidhaahdaa, can abiihi, aabihi Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey annahu Maaligu samica wuxuu maqlay Dalxata bna Cubaydillaah yaquulu xaaluu leeyahay Dalxa: jaa'a rajulu ninbaa wuxuu u yimid ilaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama. Dimaam ibnu Thaclaba inuu yahaa lagu tilmaamaa ninkaas, ninkaasoo min ahli Najdin, ahlu Najdi ka mid ah, xaala kownihi ninku thaa'ira ra'si madaxiisu miduu basaasan yahay uu yahay oo maaragtaan timihiisu shanlaysnayn. Nasmacu xaal aan maqlayno dawiya sawtihi, codkiisa daraanshihiisa, shiddata sawtihi, walxaal laa nafhamu aanaanna fahmaynin maa yaquulu wuxuu leeyahay, xataa danaa ilaa uu soo dhowaaday. Fa idaa huwa ninkii yasalu wuxuuba weydiinayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam can ilislaami, can sharaa'ici alislaami, islaamka axkaamtiisa. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama, khamsu salawaatin, salaado shan ah yaa fil yowmi maalinta iyo waleylati hameenka dhexdooda. Habeenka iyo maalinta salaadaha lasoo farad yeelay waa shan. Qaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya dushayda ma yaha khayruhunna shanta salaadood khayrkood, oo salaad kale oo waajibihii ma jirtaa? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad sunno falanaysid maahane oo diintinaabayside. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa siyaamu shahri Ramadaan, iyo Ramadaan bishiisa soonkeeda yaa haddana dushaadaa weeye oo Ilaahay soo farad yeelay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya dushayda ma yahay khayruhu Ramadaanka soonkiisa khayrkii? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, ilaa an tadawaca. Labadii ta'adaa miday go-an tahay. Wamaa bita'in ibtudi qad yukhtasar fiihi calaa taa ka tabayanu lcibar. Ilaa an tatadawaca sidaasay ahaan lahayd. Ilaa an tadawaca, inaad sunno falanaysid maahane oo soon sunno aad soomayside. Wadakara nabigu wuxuu xusay, dakara wuxuu xusay lahu ninkii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, azakaata, zakada. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: hal calaya dushayda ma yahay khayruhaa sakadaas khayrkeed, oo sadaqo kaloo waajibihii ma jirtaa? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: laa, maya, ilaa an tadawaca, ilaa an tadawaca. Ay waa lagu idqaamay maahane ma go'na, da'du waa shidan tahay, waa lagu idqaamay, ta'dii waxay ku idqaamantaha da'da. Inaad sunno falanaysid maahane. Fa adbara markaasuu daba jeediyey arrajulu ninkii waa jeestay, walxaal huwa ninkuna yaquulu uu leeyahay: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa asiidu inaanan ka siyaadinaynin calaa haadaa faradkan korkiisa, walaa anqusu aanna ka dhimaynin minhu faradka xaggiisa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aflaxa waa liibaanay in sadaqa hadduu run sheego. Intaas hadduu ka dhabeeyo waa liibaanay, maxaa yeelay wax qofku uu Ilaahay ugu dhowaado waxaa ugu weyn faradka, sida xadiisulqudsiguba ku soo arooray, qofkii faradka gutay liibaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Nuuxu bnu Qays can Khaalid bni Qaysin can Qataadata can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: sa'ala wuxuu weydiiyey rajulu nin rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii su-aashiisa: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, kam in misow iftarada soo farad yeelay Allahu Ilaahay casa qaalibahay wajalla weynaaye calaa cibaadihi addoomihiisa korkoodana uu ku soo farad yeelay oo min asalawaati salaada ah?
Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: iftarada allaahu, ilaahay wuxuu soo farad yeelay, calaa cibaadihi, addoommihiisana ku soo farad yeelay, salawaatin, salaado, salaadahaasoo khamsan, shan ah. Wahada maxalu tarjama. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, hal qablahunna oo bacdahunna shay-an? Hal iftarada, ilaahay ma soo farad yeelay, qablahunna, shanta salaadood hortood, oo bacdahunna, ama kadibtood, shay-an, shay salaad ah? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, markaan laa uguma jawaabin, laakiin jumladii hore uu soo celiyey: iftarada allaahu, ilaahay wuxuu ku soo farad yeelay, calaa cibaadihi, addoomihiisa, salawaatin, salaado, salaadahaasoo khamsan, shan ah. Faxalafa, wuu dhaartay, alrajulu, ninkii wuxuu ku dhaartay, laa yasiidu, inuusan ku siyaadinaynin, calayhi, faradka korkiisa, shay-an shay, walaa yanqusu, inuusan ka dhimaynin, minhu, faradka xaggiisa, shay-an shay. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: in sadaqa, hadduu run sheego, layadkhulanna, wuxuu gelayaa oo gelayaa, aljannata, jannada, jannaduu gelaya hadduu run sheego, intaas ka dhabeeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabulbaycati, ballankii baabkiisii weeye, cala salawaati, salaadaha korkooda lagu ballamo, salaadii alkhamsi ee shanta ahaa oo ballan xidhid la sameeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadaanaa Abu Mushir qaala xadaanaa Saciid bnu Cabdilcasiis can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Muslim Alkhawlaani qaala wuxuu yidhi Abu Muslim Alkhawlaani: akhbaranii, waxaa ii warramay, alxabiib, kii la jeclay, alamiinu, ee la aaminay, Cawf bnu Maalikin ah, Cawf ibnu Maalik Alashjaciyu, ee reer Ashjac loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cawf: kunnaa, waxaan ahayn, cinda rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: alaa tubaayicuuna, war miyaadnaan la mubaayacoonayn rasuulallaahi? Alaa tubaayicuuna, miyaadnaan la mubaayacoonayn rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam? Faradadahaa, nabigu kelimadii waa soo celceliyey, alaaa maraatin, saddex jeer. Faqadamnaa, markaasaan waxaan soo hormarinay, aydiyanaa, gacmaheenna yaan soo hormarinay. Fabaayacnaahu, rasuulkii baan la mubaayacoonnay. Faqulnaa, waxaana nidhi: yaa rasuulallaah, ilaahay rasuulkiisow, qad xaqiiqanimaan baayacnaaka, kula mubaayaconnay, horaan kuula ballannay, ee facalaama, shaygee baan korkiisa kugula mubaayaconaynaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waxaad igula mubaayaconaysaan calaa an tacbuduu, inaad caabudaan, allaha, ilaahay, walaa tushrikuu, aadnaanna la wadaajin, bihi, ilaahay, shay-an, shayna. Wasalawaati, salaadihii korkoodana way igula mubaayaconaysaan, salaadihii alkhamsi ee shanta ahay. Wahada maxalu tarjama, baabulbaycati cala salawaati alkhamsi. Wa asara, wuxuu hoos u dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kelimatan, kelimo, kelimadaasoo khafiyatan, qarsoon. Kelimadaasina waa jumladan: calaa an laa tas'aluu, inaadnaan weydiisanin, annaasa, dadka, shay-an, shayna way igula mubaayaconaysaan. Yacni dadka waxaa agtooda ahoo maalah inaadnaan dabcin weeye. Ee haddaad dadka weydiisanaysaan cilmi iyo mas'alo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah iyo dayn iyo waxyaabahaas, dhib ma lahan. Ee waxa weeye addamacu fiima cinda annaas waxa layska nahyinayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabulmuxaafadati, xifdintii baabkeedii weeye, cala salawaati, salaadaha korkoodana la xifdiyo, salaadihii alkhamsi ee shanta ahaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Yaxya bni Saciid can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaan can ibni Muxayriis ana rajula, nin, ninkaasoo min Bani Kinaanata, reer Bani Kinaana ka mida, qabiiladaasuu ka tirsanaa, ninkaasoo yudcaa, loogu yeero, lagu magacaabo Almukhdajiya, Mukhdaji, samica, wuxuu maqlay ninkaasi, rajulan, nin, ninkaasoo bishaami, Shaam ku sugan, kaa Shaam ku sugan oo yuknaa, loogu kinaanyoodo Abaa Muxamed, ninkaasoo yaquulu leh: alwitru, witrigu, waajibun, waa waajib witrigu, ninkaasoo lahu maqlay. Qaala Almukhdajiyu, Mukhdajigii wuxuu yidhi: fa ruxtu, waxaan aaday buu yidhi, ilaa Cubaadata bni Saamit.
Cubaadatu bnu Saamit saxaabigaas la yidhaahdaan aadayuu yidhi ninkaas taabiciga markaan ka maqlay alwitru waajibun. Factaradtu, waan u soo banbaxay, lahu Cubaadata bnu Saamit, walxaal huwa Cubaadana raa'ixun mid aadaya uu yahay ila almasjidi, masjidkii. Fa akhbartuhu, markaasaan waxaan u sheegay buu yidhi Cubaadata bnu Saamit, biladii kii qaala uu yidhi Abuu Muxamed, ninka loogu kunyoodo oo reer Shaama, alwitru waajibuntii wey. Faqaala Cubaadatu, markaasuu Cubaada wuxuu yidhi: kadaba, beenuu sheegay Abuu Muxamed. Ninkaas Abuu Muxamed la yidhaah ee sheegtay inuu witrigu waajib yahay beenti wey. Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulku: khamsu salawaatin, salaada shana, katabahunna, waxaa soo farad yeelay salaadahaas Allaahu Ilaahay, cala alcibaadi, addoommuhu ku soo farad yeelay. Man qofkii jaa'a la yimaada bihinna, salaadaha shantaa, lam yudayic, xaaluusan ka dayicin, minhunna, salaadaha shanta xaggooda, shay-an shay, istikfaafan, fududaysina uusan uga dayicin, bixaqihinna, salaadaha xaqooda uu fududaysanayo, kaana waxaa uu ahaanaya lahu qofkaas cindallaahi, Ilaahay agtiisana ugu ahaanaya, cahdun, ballan, an yudkhilahu, inuu geliyo ayaa u ahaanaya qofkaas, aljannata, janno. Qofkii xaafidu salaad noqdaa ballanuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay inuu jannada gelinayo ah. Waman qofkii lam ya'ti, aan la imaanin, bihinna, salaadihii shanta ahaa, falaysa, uma ahan, lahu qofka cindallaahi, Ilaahay agtiisa, cahdun, ballan inuu jannada gelinayo ah uma ahan qofkan salaadaha xifdin. In sha'a, Ilaahay hadduu doono, cadabahu, waa cadaabayaa qofkaas maaragtay salaadaha dayacay. Wain sha'a, hadduu doonana, adkhalahu ljanna, jannaduu Ilaahay gelinayaa, fahuwa taxta mashii'ati illaahi tacaala. Wuxuu yidhi an yudkhilahu, halkaasuu ka qabtay Imaamu Sindi, yudkhila min alidkhaaliya ka ahaatay, waa mudaaricu adkhala. Walmuraadu, kan loo jeedaana, alidkhaalu, gelidda, gelinta weeye, awalan, marka horeba la geliyo isagoon cadaab iyo waxba lasoo marsiin. Wahadaa kanina yaqtadii, wuxuu keenayaa, ana almuxaafida, qofka xifdiya, cala salawaati, salaadaha, yuwafaqu, in la waafajinayo, lisaalixaati, acmaasha wanaagsan, bixaysu meeluu yadkhulu ljannata, jannada uu gelayo, ibtidaa'an, marka horeba. Walxadiidu, xadiidkuna, yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa anna taarika salaati, salaada qofka ka tegey oo aan diidma uga tegin, mu'minun, inuu iimaan leeyahay, kamaa laa yakfaa, sidaan qarsoonaynba waa sidaas. Xadiidkan waxyaabahaasa loo deliishadaaho, gaal lama yidhaahdo taxta mashii'ati illaahi weeye, ee gaal waa ahlu naar, naartuu gelayaa. Laakiin maadaama qofkii taariku salaadka ahay la yidhi hadduu Ilaahay doono wuu cadaabayaa, haddii uu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaduu gelinayaa, macnaheedu waxaa weeye in islaamnimadii uu ku baaqi yahay, laakiin uu caasi yahay. Waa hadduusan u diidinin ousan uga tegin salaada jaxdi, diidmo waajibkeeda. Hadduu diido markaas waa ku kufrinaya, Ilahan ka magan galna. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: fadlu salawaati. Haadaa midkani baabu fadli salawaati, salaadaha fadligoodii, fadligaas caddayntiisa baabkiisii weeye, salaadihii alkhamsa ee shanta ahaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu, waxaa noo waramay Qutaybatu bnu Saciid, qaala xadathana Alleythu can ibni Ilhaad can Muxamed bni Ibraahim can Abi Salama can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: ara'aytum, iiga warrama, low anna nahran, webi, naharan iyo nahran labadaba waa la yidhahdaa, in hada la reebo iyo in la kordhigo. Low anna naharan, webi, bibaabi axadikum, qofkiin albaabkiisa hadduu ahaado, axadkaasoo yaqtasilu, qubaysanaya, minhu, webiga xaggiisana ka qubaysanaya, kulla yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer, hal yabqaa, ma ka harayaa, min daranihi, qofkaas wasaqdiisii, shay-un, shay ma ka harayaa? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: laa yabqaa, ka hari maayo, min daranihi, qofkaas shan jeer qubaystay maalintii, shay-un, shay ka hari maayo. Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: fakadalika, sidaasoo kalea, mathalu salawaati, salaadaha tusaalahoodu yahay, salaadihii alkhamsi ee shantaa.
Yamxu llaahu, Ilaahay wuxuu ku tiraa, bihinna salaadaha, alkhadaayaa, gafafka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu lxukmi fii taariki asalaa. Haadaa midkaani baabulxukmi, xukumka baabkiisii weeye, xukumkaasoo fii taariki salaati, salaada qofka ka tegay dhexdiisa ahaaday. Qofku hadduu taariku salaad noqdo, ma ku kufrinayaaho oo diintii Islaamka ma uga baxaya mase uga bixi maayo wey. Alxukmu fii taariki salaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxuseyn ibnu Xurayth qaala anba'ana Alfadl ibnu Muusa can Xuseyn ibni Waaqid can Cabdillaahi ibni Burayda can abiihi, aabihi Burayda, qaala wuxuu yidhi Burayda: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina alcahda, ballanka waa camalkiiye, alladii cahdigii baynanaa, alladii cahdigii huwa faariqun kala saarayay, baynanaa annaga muslimiinta ah iyo wa baynahum gaalada dhexdeenna kan kala saaraahi, asalaatu salaada wey. Faman qofkii tarakahaa salaada ka tagaahi, faqad kafara, waa gaaloobay buu yidhi. Imaamu Suyuudi halkaas uu tixraacayo wuxuu yidhi: qaala alxaafidu, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: huwa kalaamkaani oo qofkii salaada maaragtay ka tagaahi waa gaaloobayaada, tawbiikhun, haydaartayn iyo canaan weeye, litaariki salaati, salaada kan ka tegayna la canaananayo, wa taxdiirun, digid weeye, lahu isagaa waxaa looga digayaa taariku salaadka, min kufrin, gaalnimo. Ey sayu'addiihi, tarku salaadku wuxuu gaarsiinaya, sayu'addiihi asaga wuxuu gaarsiinayaa, daalika salaada uu ka tagaahay, ilayhi kufrigii, idaa tahaawana, hadduu fududaysto, bisalaati, salaada. Macnaha xadiidka sidaas yuu xaafidku ku fasiray. Wa qaala Albayhaqiyu, imaamu Albayhaqina wuxuu yidhi fii kitaabihi Shucab Iimaan: yaxtamilu, waxaa suuraaba, an yakuuna, inuu ahaado, almuraadu, kan loola jeedo, bihada alkufri, gaalnimadan la sheegay, kufran, kufri kaasoo yubiixu bannaynaya addama, dhiiggiisa, laa kufran yarudduhu ilaa maa kaana calayhi fi libtidaa. Gaalnimo mid u celinaya, kufri u celinaya maahane, waa kufri macnahaan bannaynaya in maaragtay dhiiggiisii la daadiyo. Ilaa taariku salaadka waxyaabaha lagu maaragtay fuliyo waxaa ka mid ah dilka weyn. Waqad ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaa kaloo nabiga laga wariyey, annahu nabigu jacala, inuu ka yeelay, iqaamatahaa, salaada oogiddeeda, min asbaabi xuqni dami, dhiigga dhowristiisa sababyaasheeda ayuu ka mid dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala fi Nihaaya, saaxiibu Nihaayana wuxuu kitaabkiisa Nihaaya ku yidhi: qiila, waxaa la yidhi, huwa qofka, huwa xadiidka xukumkaasi, liman qof buu u sugnaada, qofkaasoo tarakahaa, salaadii uga tegay, salaadii ka tegay, jaaxidan, xaaluu yahay mid diidan. Waqiila, waxaa la yidhi, araada, wuxuu nabigu ula jeeda, almunaafiqiina, liannahum munaafiqiinta yusalluuna u tukada riyaa'an, istustus, walaa sabiila calayhim xiinaidin, walow tarakowhaa fi daahiri kafaruu. Sidaasna waa lagu fasiraa. Waqiila araada bitarki tarkahaa maca aliqraari biwujuubiha aw xataa yakhruja waqtuhaa. Walihada dahaba Axmed Ibnu Xanbal ilaa annahu yakfuru bidalika xamlan lilxadiidi cala aahiri. Imaam Axmed wuxuu leeyahay qofku hadduu salaada ka tago oo marba uu salaada ka tago, sidaasuu ku gaaloobayaa. Baabkaan ku jirnaahi waa baabulxukmi fii taariki salaa. Xadiidkaas keliyaho aniga ii dhigaa, nusqooyinka gobol xadiid kale ayaa daba socda. Xadiidkaas kale waxaa weeye: akhbaranaa Axmed ibnu Xarb xadaanaa Maxamed binu Rabiica can ibni Jurayj can Abi Zubayr can Jaabirin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysa, ma ahan, bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna alkufri, gaalnimada dhexdooda, ilaa tarku salaati, salaada ka tegiddeeda maahane. Marka salaada qofku marka uu ka tago waa marka keliyahoo gaalnimadii ay xaggeeda isu bareerayaana macnuhu noqonaya, halisuu ku jiraa. Waa arrin aad u weyn. Mar haddii laysku haysto waa gaal iyo ma ahan waxa loo hambeeyo, waxaa laysku haystaa waa un islaamnimadaadii ogow, xaalad culus wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: haadaa midkaani baabulmuxaasabati, isxisaabidii baabkeedii weeye, cala salaati, salaadana lagu xisaabo addoonka. Aakhiro markii la tago waxa qofka lagu xisaabo salaada ugu horeysa. Almuxaasaba Baabulmuxaasabati, xisaabadii baabkeedii weeye, cala salaati, salaada korkeedana lagu xisaabo qofka, oo hadday salaadiisu wanaagsanaato acmaashiisoo dhan ay waddadaas wanaagga qaadayso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaanaa Haaruun, huwa Haaruunku ibnu Ismaaciil wey Alkhazaaz, qaala xadaanaa Hamaam can Qataadata can Ilxasan can Xurayth ibni Qabiisata qaala wuxuu yidhi Xurayth: qadimtu, waxaan soo galay, almadiinata, magaalada Madiina. Qaala wuxuu yidhi Xurayth: qultu, waxaan idhi markaan magaalada soo galay: allaahuma allahayow, yasir lii, ii fududay, jaliisan, mid lala fadhiisto, kaasoo saalixan, hagaagsan. Fajalastu, markaasaan waxaan fadhiistay buu yidhi, ilaa Abi Hurayra, cinda Abi Hurayra, Abuu Hurayra agtiisaan fadhiistay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Xurayth ibnu Qabiisata: faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, Abuu Hurayra uu sheegayaa, innii anugu dacowtullaaha, Ilaahay baan waxaan ka baryey, casa qaalibahay wajalla weynaaye, an yuyasira lii, inuu ii fududeeyo, jaliisan, mid lala fadhiisto, kaasoo saalixan, hagaagsan. Ee faxadidnii, adaan ku helay, ee faxadidnii, iiga sheekay, bixadiidin, xadiid, xadiidkaasoo samictahu, aad ka maqashay xadiidka, min Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, lacala allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yanfacanii, inuu ugu anfaco, bihi, xadiidkee. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaa maqla, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: ina awala maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yuxaasabu, lagu xisaabo, bihi shayga, alcabdu, addoonku, kaa'inun, wuxuu ahaaday awalkaasi, bisalaatihi, addoonka salaadiisa. Wahada maxalu tarjama. Fa in salaxad, hadday hagaagto salaadu, faqad aflaxa, waa liibaanay addoonkaasi, wa anjaxa, waana loo xaajo guday oo uu xaajo gutay. Aflaxa iyo anjaxa waa isku macne, luq ahaan waa la kala duwaaho. Waxaa la yidhahdaa aflaxa bimacnaa faaza, anjaxana bimacnaa qudiyat xaajatuhu, macnahaana way isu dhow yihiin. Wain fasadad, haddii ay fasaado salaadiisu, faqad khaaba, waa hoogay qofkaasi, wa khasira, waana khasaaray. Qaala alimaamu nasaa'iyu: qaala Hamaamun, Hamaam wuxuu yidhi, aladii yarwi alxadiida can Qataada: laa adrii, ma ogi, haadaa, warkan soo socdaahay, haadaada mushaaru ilayhigu, fain intaqasa min fariidatihi shayun qaala anduruu hal licabdii min tadawucin fayukamalu bihi ma naqasa min alfariidati uma yakuunu saa'iru camalihi calaa naxwi dalika. Intaas weeye, waa macnaha soo socda. Laa adrii, ma ogi buu yidhi, haadaa, hadalkan soo socdaahi, min kalaami Qataadata, Qataada warkiisa inuu ka mid yahay, ow amase min alriwaayati, min jumlati ariwaaya, riwaayadii marfuucada aheed oo mutasilada aheed inuu ka mid yahay. Warkaas aan sidaas ugu shakiyey Hamaam waxa weeyuu leeyahay: fain intaqasa, hadduu ka dhinmo, min fariidatihi, addoonka faradkiisii xaggiisa, shay-un, shay hadduu ka dhinmo, qaala wuxuu yidhaahdaa Ilaahay: unduruu, fiiriya, malaa'igtuu Ilaahay ku leeyahy, unduruu, fiiriya, hal licabdii, addoonkayga ma u sugnaaday, min tadawucin, diintinaaw, sunno falasho ma u sugnaatay? Fa yukamalu, markaasaa waxaa lagu dhammaystirayaa, bihi tadawucii, maa naqasa, wixii ka dhimanaada, min alfariidati, faradkii xaggiisa. Uma markaas ka gadaal yakuunu, wuxuu ahaanayaa, saa'iru camalihi, camalkiisii soo haray, calaa naxwi daalika, kaas wixii la mida korkiisa. Mar haddii salaadu ay saalixa noqoto, acmaashii oo dhan iyadoo saalixa ah yaa qofkaas loo qorayaaho, madaxa acmaasha weeye salaadu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, riwaayada xadiidkan aan soo marnay Qataada waxaa ka wariyey Hamaam. Riwaayo dambe oon arki doonnana Qataada waxaa ka warinaya Abulcawaam. Labadooda sanadkood inuu kala duwan yahu rabaa markaana inuu tilmaamo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llahu: khaalafahu Hamaam, waxaa khilaafay, halkaa u celi damiirka, waa talaamiiddii Qataada waxaa iskhilaafayaa. Khaalafahu Hamaam, waxaa khilaafay oo sanadka ku khilaafay Abulcawaam, Abulcawaam sheekha la yidhaahdo. Waan arki doonaa Abulcawaamka, riwaayadiisu waa soo socotaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Abu Daawuud qaala xadaanaa Shucayb. Yacni Abu Daawuudku wuxuu leeyahay, yacni Imaam Nasaa'i wuxuu leeyahay dheh, yacni wuxuu ula jeedaa Abu Daawuud Shucaybka, Shucayb ibna Bayaan ibni Ziyaad ibni Maymuun, saasuu ula jeedaa. Qaala Abu Daawuudku wuxuu yidhi, qaalada faacilkeedana Abu Daawuudka u celi, shaykhu Nasaa'i.
Kataba wuxuu qoray Caliyun, Cali ibnu lmadiini, Caliy bnu lmadiini sheekhaas la yidhaahdo oo Imaamulbukhaari iyo shiikhooda ahaa, ayaa wuxuu xadiidka ka qoray canhu, Shucaybka xaggiisa. Intaas wuxuu Abu Daawuudku ula jeedaa taqwiyatu hada arajul, Shucaybka ayuu ku xoojinayaa. Wuxuu muujinayaa ana Shucayb macruufun lada almuxadisiin, muxadisiinta agtooda inuu macruuf yahay ninkan xadiidka uu ka warinaya Abu Daawuudku. Intaasaa maqsuudka Abu Daawuudku yahay. Akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Shucaybku, Abulcawaam can Qataadata. Soo arki maysid, Hamaam ayaa hore uga soo wariyey Qataada riwaayadii hore, haddana waxaa ka warinaya Abulcawaam. Marka Qataada riwaayadiisii can Ilxasan can Xurayth ibni Qabiisa sidaasuu ahay can Abi Hurayra. Abulcawaamna can Ilxasan ibni Ziyaad can Abi Raafic. Waa kala lexdeen marka, can Abi Raafic can Abi Hurayrata ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina awala maa shay kan ugu horeeya, shaygaasoo yuxaasabu lagu xisaabayo bihi shayga alcabdu addoonku yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, salaatuhu salaadiisii wey. Fa in wujidad, haddii salaadii la helo, taamatan xaalay tahay mid dhammaystiran, kutibad waa la qorayaa iyo salaadii taamatan. Wa in intaqasa, haddii uu dhinmo, minhaa salaaddii xaggeeda shay-un shayna, qaala wuxuu yidhaahdaa Ilaahay: unduruu fiiriya, hal tajiduuna, ma u helaysaan, lahu addoonkan min tadawucin sunno falasho, tadawucaasoo yukamilu dhammaystira lahu addoonka u dhammaystira maa dayaca wixii uu dayacay oo min fariidatin farad ahaa, oo min tadawucihi isaga sunno falashadiisa xaggeedana uga dhammaystira. Uma markaas ka gadaalna saa'irul acmaali, acmaashii soo hartay, tajri waxay ku dureersanaysaa calaa xasabi daalika, kaas xisaabkiisa iyo waafaqiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Nadru bnu Shumayl qaala anba'anaa Xamaad ibnu Salamata can Ilasraq ibni Qays can Yaxya bni Yacmur can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: awalu maa shay kan ugu horeeya, shaygaasoo yuxaasabu bihi lagu xisaabayo alcabdu addoonka, salaatuhu salaadiisii wey. Fa in kaana, haddii uu yahay addoonku, akmalahaa salaada mid dhammaystiray, faqad najaxa wa aflaxa. Wa ilaa, haddii uusan dhammaystirin, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhahdaa casa qaalib ahay wajalla weynaaye: unduruu fiiriya licabdii, addoonkayga u fiiriya, min tadawucin sunno falasho. Fa in wujida, haddii loo helo, lahu addoonkii tadawucun sunno, qaala wuxuu yidhaahdaa Ilaahay: akmiluu ugu dhammaystira bihi tadawuca alfariidata, faradkii ugu dhammaystira. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu thawaabi man aqaama salaata. Haadaa midkaani baabu thawaabi man, qof ajarkii baabkiisii weeye, qofkaasoo aqaama oogay asalaata salaada. Salaada qofka oga thawaabka uu helayahay inay janno tahay you Imaamu Nasaa'i u tarjamaysta, xadiidna ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cuthmaan ibni Abi Safwaan Athaqafi qaala wuxuu yidhi Thaqafigu: xadaanaa Bahzu bnu Asad qaala wuxuu yidhi Bahz: xadaanaa waxaa noo sheekay Shucbato qaala Shucba wuxuu yidhi: xadaanaa Maxamed bnu Cuthmaan ibni Cabdillaah iyo wa abuuhu aabihi Cuthmaanu ah aabbuhu ibnu Cabdillaah in Cabdulaahi iyo annahumaa Muxamed iyo aabbihii samicaa waxay maqleen Muuse bna Dalxa yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo Muusuhu can Abi Ayuub ana rajulan ninbaa qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, akhbirnii iiga waran bicamalin camal, camalkaasoo yudkhilunii igelinaya aljannata jannada. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tacbud allaaha, an tacbud allaaha, oo anaa markaas masdaryaha meesha ku jirta mar haddii la kordhigo, haddii la godana, tacbudullaaha ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku la wadaajin maysid bihi Ilaahay shay-an shayna ilaahnimada. Wa tuqiimu waxaad oogaysaa tacbududaas hore haddii la godo inta kalena waa godmaya, haddii ka hor dhigantaana inta kale waa kordhiganya, waa isku cadfan yihiin. Tacbud allah, an tacbud allaha ilaahay inaad caabudid, walaa tushrika bihi ilaahay inaadan la wadaajin shay-an shay. Wa tuqiima inaad ogtid weeye asalaata salaada. Wa tu'tiya inaad bixisid weeye azakaata sakada. Wa tasila inaad xiriirisid weeye alraxima qaraabada raximka. Darha dar ka tag haa hasha.
Wuxuu yidhi raawigu: kaannahu nabigu waaba isagoo sala allahu calayhi wasalam kaana ahaa raakiban mid fuushan calaa raaxilatihi, daabadiisa, isagoo daabadiisa hashiisii nabigu gaadiidka u ahayd kor saaran ayaa maaragtay ninkaanu inta joojiyey uu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, su-aashaas iiga jawaab." Marka wuxuu hasha u joojiyey su-aashiina uga jawaabo. Su-aashii markii nabigu u jawaabay yuu yidhi: "Darha, ka tag hasha, ha socotee, ka hor wareeg." Marka damiirku hashaasuu u laabanaya, dar, ka tag ha hashi. Wuxuu yidhi raawigu marka: kaannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo kaana ahay calaa raaxilatihi, raakiban mid fuushan, calaa raaxilatihi, daabadiisuu fuushanaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu cadadi salaati duhri, salaada duhurka tiradeedii baabkeedii wey. Salaada duhuroo filxadari, xadarka dhexdiisa ahaatay, waqtiguusan qofku musaafirka ahayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba qaala xadaanaa Sufyaan can ibni lmunkadir wa Ibraahim ibni Maysara samicaa, labada taabici waxay maqleen Anasan, Anas binu Maalik. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu caleyh wasalam, aduhra bilmadiinati, magaalada Madiina ayaan ku tukanay, arbacan, afar ragcoon salaada duhurka tukanay buu yidhi intaan Madiine joognay. Waa intaysnaan safarka bilaabin, waa dhammaystiran tahay. Waa cadadu salaati duhri fi lxadar arbaca. Wa bidilxulayfa, wa sallaytu maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam bidilxulayfa, miiqaatu ahli lmadiina, meesha oo Dilxulayfa la yidhaha, waa markay safarkii gudagaleen xajka ayaan waxaan ku tukanay buu yidhi alcasra, casarkii, ragcatayni, xaal uu yahay casarku laba ragco. De waa la gaabinayaa ilaa safarkiiyaa bilowda, magaaladiina waa laga baxay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu salaati duhri. Haadaa midkani baabu salaati duhri, duhurka salaadiisa baabkeedii weeye, salaadaasoo fi safari, safarka dhexdiisa. Xadarkii waa laga soo hadlay in la dhammaystirayo salaada duhurka, safarka markii la galana in la gaabinayaa laga hadlaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhana wa Maxamed binu Bashaar qaala, labada Muxamed waxay yidhahdeen: xadaanaa Maxamed binu Jacfar qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Jacfar: xadaanaa Shucba can Ilxakam ibni Cutayba qaala wuxuu yidhi Xakam: samictu, waxaan maqlay Abaa Juxayfa qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: kharaja, waxaa soo baxay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, bilhaajirati, maalin weyntii ayuu soo baxay. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: qaala bnu lmuhana, Muxamed ibnu lmuhana wuxuu yidhi ilalbadxaay, bilhaajirati wuxuu u soo baxay ilalbadxaa'i, bannaankii Maka. Marka Moxamed ibnu lmuhana iyo Moxamed ibnu Bashaar xadiidka waa isla wariyeen. Riwaayada Ibnulmuhana waxay wadataa ilalbadxaa'i, intaasuu soo celshay. Fatawada'a, nabigu waa weysaystay, wa sallaa, wuxuu tukaday adduhra, duhurkii, ragcatayni. Waa safarkii dhexdiisa, bannaankii Maka la maraaho, waa la sii socdaa. Salla duhra, duhurkii uu nabigu tukaday, ragcatayni xaalu yahay laba ragco duhurku, iyo walcasra, casarkiina waa tukaday, ragcatayni xaalu yahay casarkuna laba ragco. Wa bayna yadayhi, nabiga hortiisana waxaa ahaatay canazatun, murji baa ahaaday ama taki, labadoodaas midkood ayaa ahaaday wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu fadli salaati alcasri, salaada casarka fadligeedii, fadligaas baabkiisii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxmuud bnu Qaylaan qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Miscar wabnu Abi Khaalid iyo walbakhtari, ibnu Abilbakhtari, kulluhum dhammaantood samicuuhu, xadiidka waxay ka maqleen min Abi Bakr ibni Cumaarata bni Ruwayba Athaqafi can abiihi, aabbihi Cumaara xaggiisuu ka warinaya. Qaala Cumaara wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: lan yelija, ma geli doono, annaara, naarta. Wahada maxalu tarjama. Man qof, qofkaasoo sallaa tukaday qabla duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda ka hor, waa salaada fajarka, qofkii salaada fajarka tukada, wa qabla quruubihaa, iyo qoraxda dhicitaankeeda ka hor, waa salaadii casarka. Wahada maxalu tarjama. Salaada casarka qofka tukadaa inuu maaragta uusan naar gelaynin yaa nabigu ugu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.